الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji, siiba waxaynu ku jiray dhaxalka iyo masaa'ilkiisii. Waxaynu soo haynay tasiixu lmasaa'il, masalooyinka iyo jira bixintooda. Tasiixulmasala waxay inoogu soo sheegeen tirada ugu yar ee ay ka imanaysa ay suurtagalka ka tahay inuu qof kasta oo warasada iyo dhaxlayaasha ka midii uu nasiibkiisii ku helo isagoo saxiixa aan wax jabi ku jirin. Masaladuna haddii ay asalkeeda ka ansaxayso, waxa wanaagsan inaan la darbinin oo aan waxba la sii wadin. Taas ayay markaa dhowr miihaal iyo dhowr tusaale ayay inooga soo sameeyeen, iyadoo dhowr kooxood ay wax dhexlayaan oo laakiin sihamta ay qaateen ay u qaybsamayaan oo aan wax jabi ku jirin, iyadoon cawl lahayn iyo iyadoo cawlanba. Ama idaa kaanat, markay ahaato, sihaamu kulli fariiqin, koox kasta saamiyaasheeda iyo qoryaheedu, min aslilmas'alati, masalada asalkeeda ay ka heleen, oo min cawlihaa, laa tanqasimu, mid aan u qaybsamaynin, calaa cadadi ru'uusihim, tirada madaxyadooda, qismatan saxiixatan min gayri kasrin haddaanay u qaybsamaynin, fa ina almas'ala, mas'aladu, walxaalatu haadihi xaal xaaladdu ay tan tahay, yejibu waxaa waajiba tasxiixuhaa in la tasxiixiyo, la jiro bixiyo. Wadaalika tasxiixinta iyo jiro bixintaasina waa birafci aslihaa, asalkeedii in loo kor yeelo, ilaa aqali cadadin, cadadka iyo tirada ugu yar oo yataataa minhu uu ka iman uu ka suurtagelayo nasiibu kulli fariiqin, nasiibka koox kasta oo min alwarasati ka midi, saxiixan, isagoo saxiixa, min gayri kasrin, aan wax jaba lahayn. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii sihaamta iyo saamiyada iyo qoryaha ay qaateen koox kasta aslulmasala ay ka qaateen marka aanay cawlmin, ama cawlkeeda ay ka qaateen hadday cawlanto, haddii aanay sihaamta kooxahaasi ay qaateen madaxa tiradoo, yacni tirada madaxyadooda aanay ugu qaybsamaynin qismo saxiixa oon wax jabi ku jirin, marka ay sidaa noqoto masalada jab iyo cillo ayaa ku yimi. In la tasiixiyo oo la cillo saaraana waa arrin waajib ah. Sida markaa loo cillo saarayaana waxa weeye asalkeedii waa in la gaadhsiiyo cadadka iyo tirada ugu yar ee ay suurtagalka noqonayso ama ay ka imanayso inuu qof kastoo dhaxlayaasha ka midihiiba uu nasiibkiisii oo saxiix ah oo wax jabi aanu ku jirin uu ku heli lahaa. Haddaba wa tasxiixu lmas'ala, masalada jira bixinteedu, innamaa yatimu, waa dhammaystirmayaa, wifqa altartiib attaali, si waafaqsan tartiibtan soo socota. Waaxid, an yakuuna alinkisaaru, inuu jabku, fi lmas'ala calaa fariiqin waaxidin min alwaratha, inuu yahay koox qura mid ka jabay. Mithaalu daalikana waxa weeye ummun, hooyo, abun iyo aabo, halaathatu abnaa, iyo saddex inan. Fa ina almas'ala min sita, masaladu lix ayay ka ahaatay. Waa litamaahuli makhrajayhaa, labadeeda makhraj ayaa isku mid noqday. Lilabi assudusu waaxid, aabbaha sudus oo halaba u sugnaaday. Walilummi assudus waaxid, hooyadana sudusoo midabaa u sugnaaday. Waalbaaqi lilabnaa, baaqiga oo afar abnaada ayuu u sugnaaday. Wa huwa arbacatu ashum, waa afar sahmi. Wa hiya kayru munqasima, waa mid aan u qaybsamaynin, calaa halaathati abnaa, saddex inan u qaybsami mayso, qismatan saxiixatan min gayri kasrin, qismo saxiixa oon jab ku jirin. Wa cindaidin naxtaaju ilaa tasxiixi almas'ala, markay halkaa maraysa ayaa waxaynu u baahanaynaa masaladii in la tasxiixiyo ama la jiro bixiyo. Wadaalika jira bixintaasina waxa weeye bian nandura, inaan eegno, bayna sihaami hada alfariiq, fariiqan iyo kooxdan saamiyada iyo qoryaha ay qaateen, iyo wa cadadi ru'uusihim, Iyo tirada madaxyadooda ayaan isu eegaynaa. Fa ima an yakuuna bayna cadadi ru'uusi wa sihaami tabaayunun, kala dheeraansha inuu udhexeeyo, ow tawaafuqun inuu udhexeeyo. Walaa ictibaara hunaa, halkan ictibaar ma leh, litadaakhuli iyo watamaahuli, ayagu halkan ictibaar ma leh, lianna sihaama cindaidin, marka agteeda, takuunu munqasima, waxay noqonaysaa mid qaybsamaysa. Fa idaa kaana bayna cadadi ru'uusi iyo wa sihaami tabaayunun, marka tabaayun iyo kala fogaansho u dhexeeyo, fa inanaa nadribu asla almas'ala, waxaan ku dhufanaynaa bicadadi ru'uusi, wa xaasilu darbina yakuunu huwa, wuxuu noqonayaa tasxiixa almas'ala, masalada tasxiixinteedii, kamaa huwa fi lmas'alati saabiqa. Darabnaa asla almas'ala oo sita bicadadi ru'uusi alabnaa'i athalaatha ayaan ku dhufannay. 6 fi 3 yusaawi 18, huwa tasxiixu lmas'ala, waa masalada tasxiixinteedii. Wa yusamaa cadadu ru'uus juzu sahmi, waxaa loo yaqaanaa juzu sahmi baa la yidhahdaa. Uma nadribu, waxaan ku dhufanaynaa bijuz'i sahmi, waxaan ku dhufanaynaa haadaa kaasa nasiiba kulli fariiqin, koox kastoo min alwarahati ka mida nasiibkoodii. Wa minhu, kaas ayuu yanqasimu ka qaybsamayaa nasiibu dalika alfariiq calaa cadadi ru'uusihi ugu qaybsamaya. Falamaa kaana nasiibu labnaa'i halaath, inamadan saddexda nasiibkooda, fi lmas'alati arbaca markuu ahaaday, wahiya hayru munqasimatin calayhim, fa inanaa nadribuhaa, waxaan ku dhufanaynaa bijusi sahmi ayaan ku dhufanaynaa, wa huwa halaatha weeye cadad ru'uus, wa xaasilu darbi yusaawii, waxa uu leekaanayaa markaa 12, wahiya munqasimatun calayhim, waa u qaybsamaysaa, id yakuunu nasiibu kulli ibnin arbacata ashum, afar sahmi ayuu noqonayaa. Waxay yidhahdeen culimmadu, masalada marka la jiro bixinayo waxa ay ku timaadaa si waafaqsan tartiibtan aan sheegayno. Tartiibtana waxaa loo kala qaadaa inuu inkisaarkan iyo jabkani koox keliya ka jabay iyo inuu koox wax ka badan ka jabay. Mar koox qura ayuu ka jabaayo dhaxlayaasha ka mida, marna wuxuu ka jabaa laba, marna wuxuu ka jabaa saddex, marna wuxuu ka jabaa afar. Afarna ma dhaafto shaaficiyada iyo jumhuurulculamaa agtooda. Mithaal ayay markaa ina siiyeen. Waxay yidhaahdeen ummun iyo abun iyo halaasatu abnaa. Qof baa dhintay, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaadee. Wuxuu ka tegey hooyadii dhashay, waxa uu ka tegey aabbihiisii dhalay, wuxuu ka tegey saddex wiil oo uu dhalay. Aabbaha iyo hooyada mar haddii uu farac waarisi joogo oo labi mar hadduu joogo, min sudus bay leeyihiin. Lix meeloodoo meel baa labada waalid midkiiba qaadanaya, oo 1 calaa 6 iyo 1 calaa 6 daba yaalla. Saddexdanina nacayn baa daba yaallo, waa casaba iyagoo wixii waalidkaa ka soo hadha ayuunbay iyagu casab ahaan u qaadanayaan. Marka ay sidaa tahay, waxaa halkaa hore inoo yaalla jusu sahmi oo saddex oo calaamadii ku dhufashaduna ay inoo taallo, asalka masalada oo lixa, le'annahu labada suduse waa mutamaasilaan. Hooyadu hal bay qaadanaysaa, aabbuuna hal buu qaadanayaa, inamadana afar baa hor yaalla. Markaa saddex iyo afar, afar saddex qismo saxiixa ugu qaybsami mayso. Markaynu isu eegna cadad ru'uusan iyo aynu isu eegna sihaamtana, tabaayun baa ka dhaxeeya. Tabaayunka markaa waxaynu samaynaynaa cadad ru'uusa, tirada madaxyada oo saddexa baynu qaadaynaa, asalkii baynu ku dhufanaynaa lixa, 18 bay inoo noqonaysaa. Markaa saddexdaa lagu dhufanayo aslu masalaha ee cadad ru'uusa jusu sahmi baa la yidhaahdaa. Marka ay 18 bay noqonaysaa, qof waliba masaladii hore wuxuu ku lahaa unbaa jusu sahmigaa ugu dhufanaysaa. Hooyadu hal bay ku lahaydoo saddex ugu dhufo waa saddex. Aabbahu hal buu ku lahay, saddex ugu dhufo waa saddex. Inamadu afar bay ku lahayna, saddex ugu dhufo waa 12. Marka waxay leeyihiin culimmadu, masaladu waa lix ayay ka unkamaysaa, maxaa yeelay laba faral baa ku jira oo sudus iyo sudusa, suduskuna makhrajkiisu waa lix, way tamaasuleen saynu hore u soo marro, midun baa lagu kaaftoomayaa. Aabbuu lix meeloodoo meel buu qaadanaya oo hala, hooyaduna lix meeloodoo hal bay qaadanaysaa, inamadana baaqiga ayay qaadanayaan oo afar sahmiya. Afartaa sahmi ama afartaa qorina, saddexda inan qismo saxiixa ah Ugu qaybsami mayso oo aan jab ku jirin. Marka ay halkaa marayso, hadda hal fariiq bay ka jabantahay oo inamada ah, oo afartii u soo hadhay ayaa qismo saxiixa ugu qaybsami waayey. Waxaynu u baahannay markay halkaa marayso inaan masaladii jira bixinno. Haddaba jira bixintiina waxay ku imanaysaa, waxaa la isu eegayaa sihaamtan iyo qoryahan ay fariiqan yeesheen ee ka jabay ee u qaybsami waayey iyo madaxyadooda ayaan isu eegaynaa, tirada madaxyadooda. Iminka sihaamtan ka jabtay ee u qaybsami weydu waa afar, madaxyadooduna waa saddex. Waxaan isugu eegaynaa keliya marka la isu eegayo sihaamta iyo ruusta, marka la isugu eegayo afartii nisbo laba unbaa la isugu eegaa. Waxaa la isugu eegaa tabaayun iyo tawaafuqun ayuunbaa la isugu eegaa. Halkan tadaakhul iyo tamaasul ma soo galaan marka ru'uusta iyo sihaamta la isu eegayo. Maxaa yeelay waxay leeyihiin haddii tadaakhul ama tamaasul jiro way qaybsamaysaayoo jab ma imanayo. Laakiin waxa weeye hadduu tamaasul jiro ayada waa sidaa, oo hadday afar iyo afar yihiin, ru'uusina afar tahay, sihaamtuna ay afartay, ama lix iyo lix ay yihiin, ama shan iyo shan, ama 10 iyo 10, way u qaybsamaysaa marka tamaasul jiro. Marka tadaakhul laakiin jiro ayaa laba weji laga eegayaayo. Haddii ay sihaamtu, haddii ay ru'uustu ay daakhilaysa sihaamta oo ru'uusta yar madaxyada yar waxa weeye saddex, sihaamtina waa lix, ama waa saddex halkana waa sagaal. Ru'uustu markay tadaakhulaysana way qaybsamaysaa iyaduna oo ma jiro. Laakiin marka ay sihaamtu tadaakhulayso ru'uusta ee ay ru'uustu badan yihiin, sihaamtuna ay yar yihiin, mutadaakhilaanna ay yihiin, oo masalan sihaamtii baa saddexa, ru'uustina waa lix oo kale ama waa sagaal oo kale, markaana xaggan tadaakhulka laga eegi maayo, xagga tawaafuqa ayaa laga eegayaa. Li'annahu waxay yidhahdaan culimmadu laba kasta oo mutadaakhilayni waa mutawaafiqaan, laba tiro kasta oo mutadaakhilayni waa mutawaafiqaan, oo xaggan tawaafuqa ayaa laga eegayaa. Haddaba waxay yidhahdeen markay sidaa tahay, haddii cadad ru'uusta iyo sihaamta uu tabaayun u dhaxeeyo oo aanay markaa isu yacni ayagina isu qaybsamaynin, cadad kaloo mushtarag ay u qaybsamayaanna aanay jirin, asalka masalada cadad ru'uusta madaxyada tiradoodaan ku dhufanaynaa. Wixii ka soo xasila ayaa tasiixulmas'ala noqonaya. Sida masalada inoo horraysayba, asalka masalada oo lix ahaa waxaynu ku dhufannay cadad ru'uus baynu ku dhufannay, madaxyada tiradoodii ayaynu ku dhufannay. Markii ay tabaayuneen lix baynu saddex ku dhufannay, 18 ayay markaa noqotay. Haddaba shaygan lagu dhufanayo isaga waxaa la yidhaahdaa juz-u sahmi baa la yidhahdaa, juz-u sahmi, macnaa sahmigii keliyaha jusgiisii ama xadigiisii iyo dheefdiisii, xadu sahmi lwaaxid, sahmiga iyo qoriga keliya dheefdiisii. Waxay saa u leeyihiin iminka halkaa masaxa ah ee ay ku gaadhay tasxiixa, haddii aad asalkii u qaybiso ama taam ha ahaada ama caayil ha ahaadee, juusahmigaasaa soo baxaya. Iminka 18-ka haddaad lix u qaybiso, isagii unbaa soo baxaya, saddexdii unbaa soo baxaya. Sidaa daraaddeed baa la yidhi hadhowna qof kasta masaladii hore wuxuu ka qaatay waa ka aad ugu dhufanayso. Markaa juz-u sahmi, sahmigii keliyaha jusgiisii iyo dheefdiisii ayaa looga jeedaa. Haddaba waxay leeyihiin nasiibu alabnaa halaatha, nasiibka inamada saddexdaa masaladaa hore markuu afar noqday oo aanay isula eegnay oonay u qaybsamaynin, tabaayunna uu ka dhaxeeyo, saddexdii ayaynu qaaday. Yani waxay leeyihin waa markii ay 18-ka gaadhay, jusahmigii ayaynu markaa kadibna waxaynu ku dhufanaynaa fariiq kastoo warasada ka midii wixii uu qaatay, wixii markaa u soo baxa ayuu cadad ru'uustiisa ugu qaybsamayaa. Bal masalan dee hooyadu hal bay qaadato, saddex baad uguna waa saddex, aabbuhu hal buu qaato, saddex baad ugu dhufanaysaa. Nasiibkan inamada saddexda ay afar buu hayo, umay qaybsamayn oo jusu sahmigii oo saddex oo cadad ru'uustooda ayaynu ku dhufanaynaa, 12 bay noqonaysaa. Taas ayaa dabeetana u qaybsamaysa, mid walibana afar ayuu yeelanayaa. Midi waa taa. Ama idaa kaana bayna cadadi ru'uusi wa bayna sihaami tawaafuqun, Markuu ka dhaxeeyo cadad ru'uus iyo sihaamta tawaafuq, fa inanaa inagu naakudu waxaan qaadanaynaa wifqa ru'uusi, ru'uusta wifqigoodan qaadanaynaa, wa nadribu bihi asla almas'ala ayaan ku dhufanaynaa, fa minhu tasixu almas'ala, isaga ayay markaa masaladii ka ansaxaysaa. Uma nadribu bidalika alwafq, wafqigaasaa waxaan ku dhufanaynaa nasiiba kulli fariiqin min alwaratha, nasiibka mid kastoo warasada ka mida, fa yanqasimu calaa cadadi ru'uusihim, wuu qaybsanayaa. Wa mithaalu dalika, ka mithaalkiisuna waxa weeye zawjun nin, jaddatun ayey, arbacatu acmaam iyo afar adeer. Fa fii hada almithaali kaana aslu lmas'ala wuxuu ahaaday sita, lianna bayna makhraji nisfi wasudus tadaakhulan, labada makhraja ee nis iyo sudus tadaakhul baa ka dhaxeeya, oo makhraju nis baa makhraju sudus hoos gelaya. Fa na'khudu almakhraj alakbar, makhrajka weyn baan qaadanaynaa, wahuwa sita, wanajcaluhu asla almas'ala, masalada asalkeedii ayaan ka dhigaynaa. Wa nasiibu zawji halaathatu ashumin min sita, waa saddex sahmi oo lix ka aday, wahiya nisfu. Wa nasiibu ljaddati asudus huwa sahmun waaxidun, waa sahmi keliya. Wa nasiibu alacmaami, adeerada nasiibkooduna asahmaani albaaqiyaani, waa labada sahmiye ee soo hadhay, tacsiiban casabayn bay ku qaadanayaan. Wa humaa labadaa sahmina hayru munqasimayna calaa ru'uusi alacmaami alarbaca, labadaa sahmiye u soo hadhayna uma qaybsamayso madaxyada adeerada ee afarta ah. Lidaalika saxaxna almas'ala, masaladii waan tasiixinay, bidarbihaa ku dhufashadeedaan ku tasiixinay, biwafqi ru'uusi alacmaami, madaxa adeerada wafqigooda oo itnayn laba ah ayaynu ku dhufanaynaa. Id bayna ru'uusi wa bayna sihaami tawaafuqu binisba ahaaday. Wa xaasilu darbi sita fii itnaynna yusaawi 12, 12 buu la simeeyey, huwa tasixu lmas'ala. Uma darabnaa bijuz'i sahmi, waxaan ku dhufannay, huwa wafqu ru'uus, ru'uusa wafqigooda weeyaane, nasiiba kulli fariiqin min alwarasa ayaan ku dhufannay, fanqasamat bidalika sihaamu calaa cadadi ru'uusi ayay ugu qaybsantay. Waxay yidhahdeen culimmadu, haddii cadad ru'uusta, tiradan madaxyada iyo sihaamtan u qaybsami weyday tawaafuq hadduu ka dhaxeeyo, waxaan qaadanaynaa bay yidhaahdeen wafqiga ru'uustu halka ay ka waafaqayso ayaan qaadanaynaa, yo aslu masalihii baan ku dhufanaynaa, wixii soo baxa ayay masaladu ka ansaxaysaa. Kadib halka ay gaadho wafqigaa aynu ku dhufannay oo jusu sahmigii ah ayaa nasiib kasta oo yacni fariiq kastoo warasay kami nasiibkiisii masalada hore uu ku lahaa ayaynu ugu dhufanaynaa, dabeedna wuu u qaybsamaya cadad ru'uustii. Mithaal ayay ina siiyeen. Waxay yidhaahdeen haweenay baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii, waxay ka tagtay ayaydeed, waxay ka tagtay afar adeer. Ninka mar haddaanu farac waarisi jirin, waaxid calaa itnayn baa daba yaallo oo nis buu leeyahay. Jaddaduna sudus bay leedahay, waaxid calaa sita ayaa daba yaalla. Afarta adeerna cayn baa daba yaallo, waa casabo. Hadda iminka labadan makhraj, makhraju nis iyo makhraju sudus, tadaaqul baa ka dhaxeeya oo waxaynu qaadanaynaa un ka weyn oo lix baynu ku dhisaynaa. Zawjigu saddex buu qaadanaya oo nis ah, ayayduna waxay qaadanaysaa hal oo sudusa, laba ayaa adeerada u soo hadhaya. Markaynu haddaba isu eegno afartaa iyo laba, markaan isu eegno tawaafuq binis ayaa ka dhaxeeya, tawaafuq binis ayaa ka dhexeeya. Iminka xaggii tadaaqulka markaynu labadu waxay tadaaqulayaan afarta, laakiin xagga tawaafuqa ayaa laga eegaya. Tawaafuq binis baa ka dhexeeya oo niska adeerada ayaynu qaadaynaa, halkay ka waafaqeen oo nis oo laba ah ayaynu qaadaynaa. Masaladii hore lixda ahayd ayaynu ku dhufanaynaa isu masalaha, 12 bay noqonaysaa. Zawjku muxuu masaladii markaa jusu sahmigii labuu noqday oo wufqigii ru'uustu ay ka waafaqday markaa sihaamta ah. Zawjku saddex buu qaatoo laba un ugu dhufoo jusu sahmigii ah waa lix. Jaddaduna laba hal bay qaadatee laba ugu dhufo waa laba. Afarta adeerna labay qaateena laba ugu dhufo waa afaroo min hal ayay qaadanayaan. Marka waxay leeyihiin culimmadu, nasiibka zawjku waa saddex sahmi oo lix ka hado, isagu nis buu leeyihi. Ayaydana nasiibkeedu waa suduso, waa hal sahmi. Nasiibka adeeraduna waxa weeye labadii sahmiya soo hadhay bay Casab ahaan u qaadanayaan, umana qaybsanto oo madaxyaalkooda afartaa Qisma saxiixa uguma qaybsanto. Saa daraaddeed baa masalada waan tasiixinaynaa oo ru'uusan iyo sihaamta tawaafuq binisba ka dhaxeeye, wafqiga ru'uusta adeerada, madaxyada adeerka wafqigooda oo laba ah ayaan aslu masalihii ku dhufanaynaa. Lix baynu laba ku dhufanaynaa, 12 ayay noqonaysaa. Waa tasiixulmas'alihii. Kadib jusu sahmigii oo labadaas oo wafqiga ru'uusta ayaynu mid kastoo warasada ka mida ugu dhufanaynaa, dabeetana sihaamtu cadad ru'uusta way u qaybsamayaan. Taasina waa taa. Itnain, an yakuuna alinkisaaru fi lmas'alati calaa akthara min fariiqin, inuu noqdo jabka masaladu wax ka badan koox, ay calaa fariiqayni min alwaratha, laba kooxood oo dhexlayaasha ka mida inuu ka jabo, aw halaathatin saddex, aw arbacatin afar. Walaa yakuunu linkisaaru ma noqdo fii masaa'ili alfaraa'idi calaa akthara min dalik. Wa min hunaa, halkaa markaan ka bilowno, min ajli tasiixi almas'ala laabudda waxa laga maarmaana min annadari bayna ru'uusi kulli fariiqin iyo wa sihaamihi ayaan isu eegaynaa. Uma naxfadu ru'uusa kulli fariiqin cinda almubaayana, waynu xafidaynaa, aw wafqiha cinda almuwaafaqa. Uma bacda haada, kaa dabadiin, nanduru bayna hadihi almaxfuudaati ayaan binisabi alarbaci, nisbooyinkii afartaa isu eegayna, altamaathul waltadaaqul waltawaafuq waltabaayun. Fain tamaahalat akhadnaa, waxaan qaadanaynaa mithlan waaxidan, mid keliya, wa darabnaa bihi asla masala baynu ku dhufanaynaa. Wain tadaakhalad, hadday istadaakushana, akhadnaa akbara minha, ka weyn baan qaadanaynaa, wa darabnaa bihi asla almas'ala. Wain tawaafaqad, hadday iswaafaqdana, akhadna alwaqfa ayaan qaadanaynaa, wa darabnaa bihi kaamil alcadad ilaakhari baan ku dhufanaynaa, wa darabnaa bilxaasilina asla masala baan ku dhufanaynaa. Waidaa tabaayanad, markay tabaayunday kala dheeraatana, darabna ru'uusa bacdaha bibacdi baan ku dhufanaynaa, uma darabnaa bilxaasili baan asla masala ku dhufanaynaa. Wa minhu tasixu tilka almas'ala, kaas ayay markaa masaladii ay ka ansaxaysaa. Waxay yidhahdeen culimmadu qodobka labaad, haddii inkisaarka iyo jabku masaladan hal fariiquu ka badan yahay, wuxuu ka jabay laba kooxood ama wuxuu ka jabay saddex ama wuxuu ka jabay afar, masaa'il alfaraa'idna intaa kama bato, afartaa kama bato e, waxay yidhaahdeen si aan masalada aan u tasiixinno, tani way ka hawl badan tahayoo laba jaranjarro ayay leedahay. Marka koowaad waxaan isu eegaynaa madaxyada koox kasta oo ay sihaamtoodu ka jabtay iyo sihaamtaa ka jabtay ayaan isu eegaynaa. Waxaynu isugu eegaynaa tabaayun iyo tawaafuqun baynu isugu eegaynaa, ayada tamaathul iyo tadaaqul isugu eegi mayna, waataynu soo sheegnay. Haddaba hadday tabaayunaan ru'uusta tiradooda meel baynu dhiganaynaa. Haddii ay tawaafuqaanna wafqiga halka ay ru'uustu ka waafaqday sihaamta ayaynu ayana meel dhiganaynaa. Markaynu labada kii tabaayunka iyo kii wafqiga ahaa midba aynu meel dhigannay, intaa kadib haddana waa markay masalan laba kooxood ka jaban yihiin, waxaynu soo mubaayano iyo muwaafaqun baynu isugu eegaynaa. Haddii ay istabaayunaan labadoodii, mid walba halkiisaan ku daynaynaa. Hadday istawaafuqaanna, yacnii mid walba wafqigiisi aynu meel dhiganaynaa. Intaa kadib waxaynu isu eegaynaa waxyaalaha aan xafidannay ee aan meesha dhigannay ayaa nisbooyinkii afarta ahaa isu eegaynaayoo cadad ruusi markay tabaayuntay, labadan cadad ruusee tabaayunay markay tawaafuqeen wafqigii ayaynu isu eegaynaa. Mutamaathileyn bay noqdeenoo waa isku mid, ma mutadaakhileyn bay noqdeenoo way ishoosgelayaanoo ka yarbaa ka weyn hoosgelaya, ma tawaafuq bay noqdeenoo yacnii cadad kale ayay markaa u qaybsamayeen, qaasi mushtarag oo cadama bay leeyihiin, mise tabaayun weeyaanoo markaa waa laba kala dheeraaday. Waxay leeyihiin hadday tamaasulaan oo isku mid noqdaan, mid qurun baynu qaadanaynaa, kaasaynu aslulmasalihii ku dhufanaynaa. Hadday istadaakhulaan, waxaynu qaadanaynaa ka weyn, Aslu masalihii kaasaynu ku dhufanaynaa. Hadday isa waafaqaanna, wafqiga ayaynu mid wafqigii baynu qaadanaynaayo, tiradii kale ayana inoo taallay baynu ku dhufanaynaa. Wixii ka soo baxaynu aslu masalihii ku dhufanaynaa. Markaa hadday istabaayunaanna, madaxyadii oo dhammaystiran ayaan barhkeed barhka kale ku dhufanaynaa. Madaxyadan oo fariiqan madaxyadoodii oo dhammaystiran ayaynu kooxdan kale madaxyadoodii oo dhammaystiran ku dhufanaynaa. Wixii inoo soo baxaynu haddana aslu masalihii ku dhufanaynaa. Halkaa ayay masaladu markaa ka ansaxaysaa. Waxaana la yidhaha bilmithaali tatadixu alqaacida, mithaalka ayay ku caddaataa hadiyo gooraale mithaaladu. Mithaallo iyo tusaalayaal ayuu markaa inoo samaynayaa. Mithaalada iyo tusaalayaashaasaynu eegi. Wa nadkuru lihadihi suura amhila tuwadixuhaa, mithaallo caddaynaya ayaanu yeelayna. Almithaalu alawal tamaahulu cadadi ru'uus, markay labadii kooxoodee ay ka jabtay cadad ru'uustoodu ay tamaasulaan. Waa ummun hooyo, khamsatu ikhwatin lium, shan walaaloo xagga hooyaa, khamsatu acmaamin iyo shan adeer. Fa fii hadihi almas'ala kaana alinkisaaru calaa fariiqayni, laba kooxood buu ka jabay, alikhwa lium walacmaam, walaalaha xagga hooye adeerada. Aslu lmas'ala min sita, asalka masaladu waa lix, wadalika litadaakhuli makhrajayha, waaxid calaa halaata, waaxid calaa sita. Nasiibu lummi assudus waaxid, wa nasiibu likhwati lium athuluth, wahuwa waa itnayn, waa laba, wagayru munqasimin calayhim, waa midaan u qaybsamaynin. Wa nasiibu lacmaami albaaqi, nasiibka adeeraduna waa inta baaqa tacsiiban waa halaatha, wa huwa aydan hayru munqasimin calayhim, waa midaan u qaybsamaynin. Haddaba maxay ahayd tallaabada koowaad? Waa inaan isu eegna fariiq kasta iyo sihaamta ka jabtay, aan tawaafuq iyo tabaayun isugu eegno. Wa bacda hadaa nanduru, waxaan eegaynaa bayna sihaami alikhwati lium, sihaamta walaalaha xagga hooyo, wa bayna cadadi ru'uusihim, iyo tirada madaxyadooda. Wa daahirun, waxaana muuqata anna baynahumaa tabaayunan, tabaayun ayaa udhexeeyo, waa shan iyo laba. Fa na'khudu cadad ru'uus baan qaadanaynaa, wahiya khamsa, waa shan, halkaasaan dhiganaynaa marka. Wa naxfaduhaa, waan xifdina, halkaasaan dhiganaynaa. Uma nanduru aydan, haddana waxaan eegaynaa bayna cadadi ru'uusi alacmaami iyo wa bayna sihaamihim, madaxyadii, tirada madaxyada adeerada iyo sihaamtoodaan eegaynaa. Wa baynahum aydan tabaayunun, iyagana tabaayun baa udhexeeya, waa shan iyo saddex, iyagana tabaayun baa udhexeeya. Fa naxfadu cadad ru'uus, cadad ru'uusta markaa iyadana halkaas ayaynu ku xafidanaynaa, laba shanaad baynu markaa haysanaa. Uma nanduru, waxaynu eegaynaa bayna cadadi ru'uusi almaxfuuda, ru'uusan markaa iyo madaxyada aynu xafidanaynu ilaashanaynu meesha dhigannay ayaan isu eegaynaa. Wa baynahaa kamaa huwa waadixun, waxaana u dhexeeya tamaathulun, tamaathul iyo isku mid noqosho. Id ilikhwatu lium khamsa walacmaamu khamsatun aydan, adeeraduna waa shan, walaalaha liumka ayna waa shan. Fanaahudu mithlan waaxidan, mid keliyaan qaadanaynaa. Wa nadribu bihi asla almas'ala, masalada asalkeedii baan ku dhufanaynaa oo lixa sita ah, fa yakuunu alxaasilu 30, xaasilku 30 buu noqonaya. Huwa tasxiixu lmas'ala, waa masalada tasxiixinteedii. Uma nadribu bidalika almithli, wahuwa cadad ru'uusi ayaan ku dhufanaynaa, wahuwa maa nusamihi juz'a sahmi, waa waxaan juzu sahmiga odhanaynay, kamaa qulnaa min qablu, saan hore u nidhiye. Nasiiba kulli fariiqin min alwarasa ayaan ku dhufanaynaa. Wabidaalikaasay tanqasimu ugu qaybsamaysaa sihaamu kulli fariiqin calaa cadadi ru'uusi bay ugu qaybsamaysaa, kamaa huwa muwadaxun, sida lagu caddeeyey fii suurati almas'alati asaabiqa, masalada inoo soo hormartay suuradeeda sida lagu caddeeyey. Waxay leeyihiin culimmadu markaa tamaathul cadad ru'uus ay jirto, mayd baa dhintay oo lab iyo dhadig midku doonaba adee, wuxuu ka tegay hooyadii, 1 calaa 6 daba yaallo waa sudus. Shan walaaloo xagga hooyaa, 1 calaa 3 hor yaallo daba yaallo waa thuluth. Shan adeer cayn baa daba yaallo, waa casabo. Asalka masaladu waa lix. Hooyadu waxay qaadanaysaa hal, ikhwada liumka ayna labay qaadanayaan, adeeraduna waxay qaadanayaan saddex. Markaa laba kooxood bay ka jaban tahay, walaalaha hooyo iyo adeerada. Asalka masaladu waa lix oo labadan makhraj way tadaakulayaan, makhraju thuluth iyo makhraju sudus. Nasiibka hooyadu saan sheegnay waa hal, nasiibka walaalaha xagga hooyana waa thuluth oo waa laboo uma qaybsanto. Nasiibka adeeraduna waa inta soo hadho, waa saddex, ayana uma qaybsanto.
Markaynu isu eegno haddaba sihaamta walaalaha xagga hooye madaxyadooda, tabaayun baa ka dhaxeeya oo waxa weeye dee waa 2 iyo 5, shantii madaxyada halkaasaan dhiganaynaa. Waxaan isu eegaynaa tirada madaxyada adeerada iyo sihaamtooda oo ah 5 iyo 3, iyagana tabaayun baa ka dhexeeya. Cadad ruusa shantaana halkaasaynu dhiganaynaa. Kadib waxaynu isu eegaynaa cadad ruusa, labadan cadad ruusa, labadan tira madaxyood ee aynu dhigannay. Sida muuqata tamaasul baa ka dhexeeya, waa 5 iyo 5. Walaalaha liumkahayna waa 5, adeeraduna waa 5. Markaa midun baynu qaadanaynaa, misl qurun baynu qaadanaynaayo, asalkii masalada oo lixda ahayd baynu ku dhufanaynaayo, waxay noo noqonaysaa 30. Waa tasiixu lmas'ala. Jusu sahmigan aynu markaa ku dhufanayna waxa weeyaan waa 5. Jusu sahmigaa shanta ah ayuunbaan qof waliba masaladii hore wuxuu ka qaatay aynu ugu dhufanaynaa. Hooyadu waxay ka qaadatay hal, shan baynu ugu dhufanaynaa, waa 5. Adeerada walaalaha shanta ahina labay halkii hore ka qaateen, shan ugu dhufo waa 10, min labay noqonaysaa. Adeeradana saddex baynu ugu dhufanaynaa, masaladii hore saddex bay ka qaateen, shan baynu ugu dhufanaynaayo, waa 15. Min saddex ayay markaa iyaguna ay qaadanayaan. Marka ay markaa tamaasusho ru'uusu, mithaalkeedu waa kaa. Deriskana qaybtiisa hore halkaa inuugu joogto, wallahu aclam.